Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonka u dhowow, ma arkayse macnihi maxaa ku dari lahayd idaacadda?
Mayka darafaday siin salaamay baxda SMC oo atiin.
Salaamullah.
Mayka darafaday Koonfur Galbeed xaaladiya mafayla may fadaan intii hoylahay roobo walwalba nabad ka dhamaadaan yaa faylahaada fadeen habad intii dhiifadi may fayle walwalba intii nabad ka dhamaadaan nabadana hoana fiiri nabada yacni intii walka dhamaadaan manag isku dulqaadowka dadkan shirkada eh wal sahlan ma eh Lafta Gareen hadda lankuroon hadda un araga hayno milaskfaylaada fadina hadda ma muuqado hoose kale lan fiiriyoon may waa isku qaadow jee waajibu sidii lan isku qaado faday madan dadkan iyo la shaqeeyayaan lanka ku-xigeenka ee isu lanka ku-xigeenka eh in e iyo dadkan oo taliyaha saldhigga eh iyo meel eraayay taliyaha saldhigga iyo taliyaha qeybta iyo taliyaalkii USA magacaawday USA xigtadiis eh dadkaasna intii lagu qaad mafadaa taliya shub meeliya lugta kala jara markuun meelan dagaal intii ka dhiyaw yaan badanta sababtoo eh dadkaas intiis isku dheeraayo oo gogol haka fadheedo dadka la talado talada dhataha dhikan fadahay dadkiina mayba waa dad qalata caadiya nagadeen lankiyo qobadan xabsi wal iyo intixaaban wal iyo macnaha oo wal iyo la dil wal musaafiri iyo lak weelaay dadkii shacabka lanki idiis laku bursaday hada duurka ka jarsada un aragahaynu dagaal mal huraaw sasa il ataan horta dagaal intii lan huraane ya taawiye.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah barnaamijka stuudiyaha Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Fikraddiisa waan aragnay, ma arkayse macnihii dad kala duwan ayaa fikradooda ma arkayse jidka kusoo jira. Waan eegi doonaa walaalkaasi xaqa u leh oo ku celinay. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse macnihi waa sharaxnay annaga xalka sida aan u arki karno, laakiin dadka fikirkooda ayaan eegi doonaa. Walaalkaasi xaqiisa waan siinay, walaal baan jaanis siin doonaa insha Allahu tacaala oo isaguna ma arkayse na soo wacay hadduu joogo biidni Illaahi baari. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad joogtaa idaacadda.
Ustaad Macalin, waa ku salaam.
Telefoonka u dhow, waa kaa qaaday.
Marka u horeyso waxaan kaala hadlayaa dhanka Digil iyo Mirifle qaabka loo gelaayo ayaan kaala hadli doonaa insha Allah inaa iga dhegaysataan u baahna.
Adigana inaa isdaba dhigtid Allah kugu duwo, aadan kala goyn hadalka.
Hadal kadib dartiis waxa waaye niyahow horta waad aragtaa.
Telefoonka waad ka fog tahay.
Nidaamka aan marayno.
Telefoonka waa ka fog tahay.
Halow. Halow.
Telefoonka u dhow.
Yaa mii maqashaa?
Telefoonka u dhow.
Yaa oo u dhawaa, zaaid aan u dhawaa weliba.
Hadal isdaba dhigo.
Okay, marka waxaan ku leeyahay niyo horta marka u horeyso arrimaha maseerka Digil iyo Mirifle dhulka aad loola galay, waxaana yeelay nimanka hormuudka u ah inta hadda ka tirsan mas-uuliyiin aan ku tilmaamaynay oo laga soo bilaabo Shariif Xasan ama Shariif Sakiin ilaa iyo ninka hadda maanta kursiga uu haysto oo hadda aad u raadinaysaan in muxuu ahaayey maslaxa inuu raadiye aad u raadinaysaan. Ninkaas maslaxa raadis ma laha. Yacni isku soo dhawaasho dambe Digil iyo Mirifle xaggiisa ay ka sugaayo ma jirto. Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo adeerkiis iyo wixii la mida kuwa hadda mas-uulka hayaan oo dhan, aniga min fadlag waxaan dhihi lahay laba kaar wajiiriyaal waaye. Waa nimin yacni doorbiday danaha Digil iyo Mirifle meel dhigay oo maanta dhulka ku dhuftay waa iyaga. May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Sidaa darteed Digil iyo Mirifle maanta inuu hogaamiyo dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, inaan anaga hoggaanka aan gacanta ku qabanay ayay ahayd. Madaxweynaha inaan dictatori dictono inaan anaga aan dhahna aan waajib ku lahayn. Waxaana dhigay oo dhulka nagu jiiday nimanka yacni kaar wajiiriyaasha, laba wajiiriyaasha oo maantay oo damqashaba aan lahayn, laga soo bilaabo ninka aan kuu sheegayo shubka aad leedihiid iyo kan muxuu ahaaye Sakiin iyo Muxuu ahaayey Lafta Gareenka aad hadda sheegaysid iyo oo musqusha lagu haysto oo maantay Digil iyo Mirifle ninkii maanta aan u hambalyaynayna oo u hanqaltaagayna aan lahayn, ninka maanta meel kaga soo bixinayo oo Digil iyo Mirifle yani awoodooda banaanka soo dhigayo, ninkaana aan ku xisaabtamayn Lafta Gareen uu ahay. Maantana asiga saan ugu dhaqmo. Dhammaantood isku mid bay noo yihiin. Ma alfarkeetaha aad sheegaysid, Xasan Eelayga aad sheegaysiin, Taliya Shubka aad sheegaysiin, Aadan Madoobe iskaba daaba, sidiisa kaas horta waa u dhammaatayba. Aadan Madoobe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aragtidan ku weysanaa maa diinta wa amaan halbowlaha ka siibi lahay. Run ahaantii waxa waaye nimankaanu niman Alle i ka furtay, Ilaahay ka furtay, Alle i rasuul ka furtay, ummadooda aan u daryeelaynin oo macnaha damiir yacni wadaninimo aanba ku jirin ayay maanta nagu doorbideen. Wallaahi oo bilaahi, Macalin Lugayow, adi hadda waxa waaye waddanka ma joogto, annagaa joognay. Afgooy laga bilaabo ilaa iyo aad ka tagtid Baydhabo aad ka gashid waddo lama hayo. Say noqoto hadda arta waa yaabaysaa. Ummadda kale meeshooda aate, laamigooda soortaad ku dhex cunaysa, soorta bariiska iyo baastada inta lagu dhiga oo sugi lagugu daraad ku dhex cuni kartaa. Annaga maxaana yeelay? Wax soo saarka waddankeenna waay, wax walba annaga waay, anshuurta annaga aan leenahay ma aragno. War naagta qashanka aruurinayso Digil iyo Mirif waay, suuqa dhex wareegayso Digil iyo Mirif waay. Naag Habargidir qashan aruurinayso ma arkaysid, naag muxuu ahaye aruurinaysa Abgaal oo qashan aruurinaysa arki maysid. Wax dariiq socdo oo dhan cunug yar oo Digil iyo Mirif dhalay iyo naag oo dhareerka ka da'ayo qashinka wado, waxyaabaha jidka aruursanayso oo tuugsanay annaga lee waay. Maxaana dhigay? Maxaana dhigay? Waxaana dhigay nimankan qowliyatayaashaana dhigay.
Okay.
Af minshaarta oo ummad rasuulna aan ahayno Alle iyo rasuul aan ka baqayno.
Ugu dambayntii marka maxaa hadda xala xalka waa maxay? Maxaa xala?
Aadan Sarasoorka la leeyahay iyo waxyaabahan dhan socda dhammaantood.
Maxaa xala marka? Eed keliya wax ma tartee, raalli noqo.
Wallaahi oo bilaahi waxaan jeclaa lahaa dhammaantood in dab Run ahaanta markaan ku
May maqashaa? Raalli noqo. Ugu dambayntii xal maxaad u aragtaa? Ilaan wixii in laga baxaa la rabaa.
Ugu dambeyntii hadda Waxa waaye nimankan Digil iyo Mirif waa ka tashanayaan.
Cabaad lama rabo keliya.
Maxay aheeto Biimaal hadda waa maqlaysay, waan go'nay yidhaheen. Nimanka Daafeedla ayagana waa ku jiraan. Alaa ikul xaal Diinsoor waa maqlaysaa wax ka dhacayo. Alaa ikul xaal nimankan niman oo dhulka nagu jiiday oo na tabardhigay dhalinyaradan Dhan baalgamoodada derbiga fadhidow ayagaa yeelay inay saas nagu badbaadiyaan oo banaanka ay naga maraan oo ay banaanka naga maraan.
Aad waa fahmay. Jiidid waa fahmay. Marka xalka waxaad Aad iyo aad.
Ayaan horta aniga ninkii hadda oo Hawiye kuu soo jiidayo oo dhexdaas soo raba inuu soo geliyo, bal ka war. Nin baa hadda waxaan ka maqlahay Lafta Gareenow, war meesha waxba kuuma yahalin oo Koonfur Galbeed aduu kalagaa malihid. Haye, nin sidaa ku hadlaaya maxaa noo keena annaga? Ayagaa noo keena. Hadda waxaan warku soo gebagabaynaa, niyow, adigana kolley waa dadaashay, dadaalkuuma yara. Annagana macnaha ciil iyo waxaan ka bixi la'aanahay iyo muxuu ahay fikir. Waxaan warku ku soo gebagabaynayaa dadkaasi in odayaasha oo hataa hoos joogga ayaa ka sii xunba, nimanka ku-xigeennada oon hadli karin oo waxba hadal aan dhihi karin, ugaasyadii, nabadoonadii, dhammaantood wax ka hadlayba aanan lahayn, dan Digil iyo Mirifle aan ka hadlay aan lahayn, dhibkeeda ay leedahay. Okay, hadda waxaa soo food baxaayo oo macnaha qadka ku soo jira Eelaay. Eelaay weligiis hogaamiye waa ahaan jiray, yacnii nin dhiiglana wuu yahay. Waxaan kala dardaarmayaa danta Digil iyo Mirifle. Eelaayow, haddaad tihiin adeeryaalow, waa idin baryaynaa, waxaan idinku baryaynaa danta Digil Mirifle bannaanka inaad soo dhigtiin, awoodin aad la soo baxdaan ayaan idinku rajaynaa. Halahaas dadkaas iga gaarsii, macalinka Lugay, min fadlag Eelaay iga gaarsii, iga gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayey, ma arkaysa macnii walaalkaasi ku sugan dalka Soomaaliya sida aan qiyaasayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan SMC. Waxaan jecelahay inaan soo qabto, ma arkaysa macnihii, khubarada si, ma arkaysa macnihii, war aan uga heli karno dunida meesha ay marayso iyo siyaasadda bila Soomaaliya, Buurhakaba iyo Baydhabo. Waay. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa macnihii, waxaanu ku celin doonaa walaalaha ina soo wacay stuudiyaha.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamu dhicin qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.